Isaaqiisa xooggaa orankii u yeedhow, abaagidhow soo uruuri Oromada ooha ooha. Sanadka dambena waxaan u malaynaya inaynu cid kala gelin oo niman sahana ay maqan yihiin.
Ninkii reer Itaaliya ee reer yaraa ayaa Oromo sheegtay, soo maad garan? Annagu sanadkan Oromona ma sheeganayno, soo maad garan? Annagu Garxajis baan, Garxajiskaan ahaana, weliga waan ahaan doonaa.
Waxaa igu yaabka badnaa waxa weeyaan, waa waddan waxay nahay shacab aan accountability iyo transparency midna aan lahayn. Lamaynaan xisaabtamin ciddii jabka waddanka iyo ciidanka soo baxay iyo jabka meeshaa gaadhay dadkii waxaa ka dambeeyey.
Iyo aniga sanadkan waxaa igu la yaab badnaa nimankeennii kaadhka Carabta xoqonayey oo Oromiya loo keenay abaagadhayaal.
Sanadkan af Soomaaliyada aan maqlay ugu yaabka badnaa waxaa igu badnaa Buruqdharkayn, Idaawidha, Gooja Cadde, jamaahiirta dad la laayay leeyay waan ku tukaday. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxay af Soomaaliyada qallafsanee aynaan qof la dilay leeyay waa ku tukaday ama waa ku cibaadaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa loo ducayn jiray, laakiin waa Idaawidha iyo Gooja Cadde iyo Buruqdharkayn iyo af Soomaaliyada igu yaabka badnaa sanadkan maanta kuwaas bay ahaayeen.
Ina bixiyo yidhi doorashada qaban maayo, xagguu joogaya? Adduunyada ku noolaanay uu joogayaan. Taasaa annaga noogu yaab badan. Yaab kaban haya ma jira, waa ina bixan laga yaabana.
Sanadkaa imika dhammaaday ee 2023-ka wixii iigu yaabka badnaa waxay ahaayeen waddan dhanoo Somaliland la yidhahdo ahaan jirnay. Ciidamadii baa la jebiyey, waa laga soo baxay, gobolkii Sool baa laga soo baxay. Dowlad dhan oo aan weli isla xisaabtan keenin iyo shacab ka aamusan. Waxaa iigu yaabka badnaa waxa weeyaan, waa waddan waxay nahay shacab aan accountability iyo transparency midna aan lahayn. Wixii iigu yaabka badnaa waxaasay ahaayeen ee aan la yaabo ee welina aan meelna aynaan ku hubsanin.
Iyo aniga sanadkan waxaa igu la yaab badnaa nimankeennii kaadhka Carabta xoqonayey oo Oromiya loo keenay abaagadhayaal oo marba meel la iskula laalayo. Ta kale igula la yaabka badnay waxa weeye Somalilantii, ma garanaysa, awood iyo baawarta lahayd oo meel iminka laga baarbaariyo, meel laga doondoono, meelay maraysa baan isogeyn. Taasaa igu la yaab badnay, saaxib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadkan 23 waxaa igu la yaab badnaa ayaan xasuusto waxaa ka mid ah reer dhan oo la odhan jiray Isaaq oo marba reer gelaya. Saddex reer baynu gallay sanadkaa. Waxaa ka mid ah reerkii ugu horreeyaynu gallaa wuxuu ahaa Carab baynu nahay baa la yidhi, haddana maynaa noqono, mar dhaxaynu ka baxna. Irir Samaanaynu gallay, Irir Samaalina maynaa joogin oo Oromaynu iminka markii ugu dambaysay aynu la joognay. Markaa waxaan leeyahay, Isaaqiisa xooggaa orankii u yeedhow, abaagidhow soo uruuri Oromada ooha ooha. Sanadka dambena waxaan u malaynaya inaynu cid kala gelin oo niman sahana ay maqan yihiin.
Sanadkan waxaa igu la yaab badnay dada asal aynaan ahaan jirin ayaanu sheegana. Waxaan u malaynayaa ninkii Itaaliyar baa Oromo sheegtay baan u malaynayaa, laakiin ninkii ray Itaali weynaa cidduu yahay wuu ogi. Waxaanu ahayn ciddaanu ahayn baanu ahayn ayaanu sheegana anu raygayga, soo maad garan? Ciddaanu ahayn ciddaanu nahay waa cadda, soo maad garan? Ninkii reer Itaaliya ee reer yaraa ayaa Oromo sheegtay, soo maad garan? Annagu sanadkan Oromona ma sheeganayno, soo maad garan? Annagu Garxajis baan, Garxajiskaan ahaana, weliga waan ahaan doonaa.
Aniga dhacdada sanadka dhacdadiisu waxaa igu xumay oo aan la yaabsanahay ciidankii Somaliland ee Gooja Cadde joogay oo meel allaala iyo meel maanta ku sugan yahay aan lahayn. Dhacdada caloosha iga qabatay ee aan habeen walba la tiiraanyoodo ee aan la seexo ee aan la xanuunsadaa waa tiiraanyadaa, waa dhacdadaa ka dhacday Gooja Cadde. Ciidankii Somaliland ee ciidanka Soomaaliya oo dhan ugu xooga badnaa, ugu madaafeeya badnaa, meel habeenka caawa aan kaga warramo aanan garanayn. Anigu dhacdadaasaan la yaabsana.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 waxaan ku xasuusan doonaa dee waxay naga baxay dad waaweyn oo haldoora oo aqoon-yahana oo dhallinyaraha oo culimaa oo reer Somalilandna. Waxaa ugu dambeeyey baan filayaa oon aad u xasuusanaa Abwaan Siciid Gaahir, Ilaaha u naxariisto, iyo intii kala dhimataybe. Sanadkan dad wanaagsan iyo wakhti wanaagsan oo iyodidilo lahaa buu naga kaxeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa marka anigu shirkaasaan soo dhaweynayaa. Mar haddii dhinac loo socdo iyo dhinac loo socdo maanan garanaynin,